Waddadii dabka waxay muhiim noo tahay annaguna markanaga inaan kuu abaal gudno, sababtaa abaal ninkii gala waa loo gudaa. Dadka reer Hodan waddadaanay saakay ayagu inta garteen halkan odayaasha jooga iyo ganacsatada joogta iyo dadka deegaanku iyo degmada iskaashanaya iyo shirkadda dhisaysa, dhammaan lacagtii xataa lagu dhisi lahaa qayb ka mid a shirkadda way haysataa. Muddo yar ayaa lagula heshiiyey inay ku dhammeeyaan waddadan oo ah asbuucii horen u malaynaya inaan kulanka ugu daweeyey oo xafladda ahay oo xaafadda lagu soo xiraayay inaan qabannay. Mudana guddoomiye, waddadan iyo labada waddo oo geesaha naga xigta labadaba waxaan rabnaa inaan dhagax dhigno, oo midna ay xaggaa naga xigto oo ay marayso Beeko waddada la yidhaahdo, iyo waddadan dhinaca naga xigto iskuulka Hoyaga Xamar ka leexata ilaa Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Mudana guddoomiye, waddo iyo laba ma aha wax ka socda degmada Hodan, way tiro badan yihiin. Waxaan rajay doonaa inaad kuwanan oo xarig jari doonto. Waxaan rabaa ammaan iyo bogaadin inaan u jeediyo dadka halkan jooga ee reer Hodan ee ku ilbaxay inay dhistaan oo hormuudna u noqdaan gobolka Banaadir, inay ayagu dib u dhistaan. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo ganacsatada. Hal fariinay soo fareen, maadaama la yidhi waqtigu waa kooban yahay. Hal waddo oo codsigaa saaka lagu wadaa, intii kale waa samaysay, waktigaagana kolley waa kusii doonaa. Waa waddo ay dadka reer Hodan ay 50% lacagteeda aruuriyeen, laakiin 50-ka kale adiga lagu agdhigay. Waddadaasna waxay isku xirtaa, waxaa la yidhaha Somaali Sudaaniiska isbitaalkaas ka bilaabataa ilaa jidka warshadaha, maadaama jidkii Afgooye ay ku badatay gaadiidkii iyo cidhiirigii iyo ummaddii dham ay iskula baaba'day, waxaa loo garta waddadaas in laga shaqeeyo. Mudana guddoomiye, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa abaalkaaga, mar walba aad meel garab joogto. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.